Dhurow Media waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa qisadii dadkii daanyeer ka noqday Asxaabu Sabti. Ku soo dhowaada. Koox ka mid ah Yuhuudda oo degganaa magaalo xeeb ku taala oo lagu sheegay inay ahayd Eyla oo haystay diintii Nebi Muuse ayaa lagu imtixaamay inay kalluumaysan maalinta Sabtida oo ay cibaadaystaan keliya maalinkaasi. Yuhuuddii degganayd magaaladan ayaa Eebbe ka dalbadeen maalin ay cibaadaystaan oo aan wax shaqo ah aanay qaban. Kadibna Eebbe waxa uu faray in maalinta Sabtida ay cibaadaystaan oo aan loo oggolayn inay shaqaystaan ama ay kalluumaystaan. Balse maalmaha kale oo dhan way shaqaysan karaan oo kalluumaysi tegi karaan. Ilaahay waxa uu ku imtixaamay kooxdan in kalluunku dibadda u soo baxo maalinta Sabtida ee aan loo oggolayn inay kalluumaystaan. Hase ahaatee maalmaha kale waa lagu cidhiidhiyey ama kalluunku maba yimaadaba xeebta oo waa la waayaa maalmaha. Yuhuuddii deganeed magaaladan way u dulqaadan waayeen imtixaankii oo waxay bilaabeen in ay khiyaameeyaan Ilaahay. Maalinta Jimco ah ee loo oggol yahay kalluumaysiga ayay xeebta dhigeen shabagii lagu dabayey kalluunka. Habeenkiina way kaga seexdeen si kalluunku markuu yimaado maalinka Sabtida ay ugu soo gasho shabagga. Waxaa kale oo la yidhi godad ayay qodeen si kalluunku Sabtida imaanaya ay ugu gaadaan. Markay arrintii u suurto gashay ayay dadkii degganaa magaaladan u qaybsameen saddex qaybood. Qoladii kalluumaysatay waxay dhaheen, annagu waxaannu kalluumaysanay maalinta Jimco oo naloo oggol yahay inaannu kalluumaysanno. Qoladii labaad oo ahaa kuwo fiican ee aan Ilaahay caasiyin ayaa dhahay, Eebbe waxa uu inaga xaaraantinimeeyey kalluunka maalinta Sabtida, idinkuna kalluunkii Sabtida ayaad kalluumaysateen. Waa khiyaano cad ee joojiya macsida aad waddaan. Qoladii saddexaad ayaa u tagtay qoladii wanaagsanayd oo ku dhaheen, maxaad ka waaninaysaan qoom Ilaahay khiyaaneeyey oo Eebbe caro ku soo ridayo? Kuwani halkii ay dadka ka wacdin lahaayeen ayay kuwii wanaagsanaa ee xumaanta reebayey ay niyad jebiyeen. Kuwii wanaagsanaa waxay dhaheen, annaga waajibkana saaran ayaa ah inaan waanino dadka xumaanta falaya, hadday doonaanna ha dhegaystaan ama ha diidaan waajibkeena ayaa ah inaannu u nasteexayno cid kasta. Dadkii degganaa magaaladan ee aan ka qaybgelin kalluumaysiga xaaraanta ah waxay xidheen guryahoodii oo ay ka fogaadeen xumaanta iyo xeeladda farsamaysan ee Yuhuuddaasi falayaan. Maalintii dambe ayaa dadkii Sabtida kalluumaystay ay isu beddeleen daanyeero, subxaana Allah. Kadibna waxay u tageen ehelkoodii ayagoo aan hadli karayn. Markay ehelkoodii arkeen ayay canaanteen oo ay ku dhaheen, miyaanan idinka reebin xumaanta iyo khiyaanada maalinta Sabtida? Daanyeeradiina waxay ruxeen madaxa oo ay dhaheen haa. Eebbe waa ciqaabay kuwii ku xadgudbay maalintii Sabtida, kuwii kale ee wanaagsanaana waa koryeelay oo uu ka badbaadiyey cadaabkii. Kuwii kale ee ayaguna aan xumaanta samayn laakiin aan cidna waanin, ayagana waa laga aamusay, waana laysku khilaafay in iyaguna la badbaadiyey iyo in iyaguna la cadaabay kuwii falka xun ku kacay dartii. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يثبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Weydii Yuhuudda magaaladii badda ku dhoweyd dadkeedii markay xadgudbayeen Sabtida oo kalluunkoodu u imaanayay maalinta Sabtida ah isagoo muuqda, maalintaan Sabti ahayna uma timaado, saasaana ugu imtixaannaa faasikhnimadooda darteed. Haddaba qisadani waxaynu ka fahmaynaa oo aynu ka qaadanaynaa in xumaanta iyo faasikhnimada iyo in khiyaanada ay Yuhuudda ama wax kasto ama qof kastoo isku daya inuu Ilaahay isagu khiyaanaynayo, iyagu ma khiyaamaynayaan oo waxay khiyaamayaan naftoodii, laakiinse ma dareemayaan. Haddaba qisadan ayaa ah qiso aad iyo aad Qur'aanka uga warramay. Asxaabu sabtina aad iyo aad ayaa looga yaqaanaa Qur'aanka, aad ayuuna uga hadlay. Waxaynu in yar Ka soo qaadanay qisadii Asxaabu Sabt. Waxaa idin rajaynaynaa inaad sii gaarsiin doontaan asxaabtiina iyo walaalihiina idinkugu dhow, si iyaguna ay u fahmaan waxa maanta daanyeerku uu yahay. Haddaba waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa Dhurow Media. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Dhammaankiinaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.